Raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa beesha Cusmaan Cabdulle oo runtii maanta aad ii farax gelisay, siyaasigeeda, culummadeeda, ugaasyada, aqoon-yahanka, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaan waxaan ku salaamayaa ninba maskabka uu ku fadhiyo meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Intaa ka dambe waxaan u malaynayaa dadka waxaa ugu da'weynaa Sheekh Xuseen Sheekh Xirsi. Runtii hadal fiican buu noogu furay, midnimuu noogu furay, muwaafaquu noogu furay. Bulshada horumarku waxay ku gaartaa isku duubni, daacadnimo lagu daray ayaa horumarku ka dhashaa. Hadday bulshadu isku duuban tahay, hadday daacad tahay, horumarku meeshaasu ka dhashaa. Soomaalida waxay ku mahmaaday maalin, waxaa la yidhi tala maalin kula siman oo ku dhaaftay waa loo lumaa, laakiin tigaad maalin ku dhaaftay, matalan tigaad markii la yidhahdo af Soomaaliga markaan ku fasiro, waa maanta waxaan ku cunnay meeshan oo kale, macnaha hal baan ku cunnay geela, ninkii maanta ka qado berri annagu muna la mid yahay, macnaha wax ku dhaafay ma leh. Laakiin tala kula siman oo maalin ku dhaaftay waa loo lumaa. Waxaad og tihiin waxaa la yidhi fiinka iyo dagiiranka ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor, yacni sheekada carruurta markaan nin walba uu garanayaaye, dagiirankaa loo yidhi, waxaa la yidhi ama boqorkaaga hala dilo ama boqol ha kaa dhimato ee soo tasho. Wuu tashaday, wuxuu dagiiran ku tashaday in 100 macnaha laga dilo. Fiinna waxaa la yidhi ama 100 ha kaa dhimato ama boqorka ha lagaa dilo. Fiin wuxuu qaatay boqorka inuu ka dhinto, dagiiranna muxuu qaatay 100 inay ka dhimato. Marka dagiiran iyo fiin, waxa dagiiranna meesha uu joogo macnaha ee isaga oo kun kun oo u soconayo, fiinkana aad aragteen xabadba meel ay u taagan tahay. Waxaa la yidhahda muwaafaqada. Waxaa muwaafaqada la yidhaahdo yaa waxay kala leedahay jidka isaga eh. Aada khayr waxaan leeyahay, waad mahadsan tihiin, waan idin mahad celinayaa. Inaad ilaashatiin danihiinna, mas'uuliyiintiinna, siyaasigiinna waa loo baahan yahay. Macnaha dadka waxay u baahan tahay wax kasta oo macnaha saldana in la ilaashaday u baahan tahay. Saldanada waxaa la yidhahdo macna qaali wey. Mas'uuliyadda hadda khayr Allah siiye siyaasiga uu ka hadlay waa qaali. Maxaa yeelay mas'uuliyaddiisa waxaan u malaynayaa hadduu nali joogaaye intaan u imaaday ama odayaal ani intaan u imaanay weli ama xitaa telefoon aan u soo diray ma aanan ugu imaanin. Laakiin meesha aan joogay, annagoo meesha joognay, mas'uuliyiintii wax weyn bay noo tartay. Waxaan arkay annagoo xafiis joogno oo ay noqotay in xafiiska nagala xirto, hadalkiisa inaan ku helno xafiiska markiiba deg deg. Balaadu dhegeysta horta saldanada inay qaali tahay. Xafiiska iraddi naga xirneed yaa ninkii markuu la hadluu yidhi, waryaa dadka aad mas'uulka ka tahay oo dadka aad xukunso dadkaa kuma jiro, yaa markiiba telefoon nooloo soo diray, soo xarudaana la yidhi danihii aan lahayn waan ku guda. Horta waxaan idin sheegayaa saldanada inay macaankaa leedahay, in ay macnaha ay ka fog tahay wax walba oo aada khayrow wixii mas'uuliyadda iyo wixii saldana ilaashadu u baahan yahay. Intaa aada khayr baan farayaa, isku duubni baan macnaha yaan farayaa, muwaafaqaan farayaa, walaalnimo in macnaha in la isu talansulo, sida isku tashiga, sida odayaasha ay sheegeenna, wixii khilaafaadana si fiican oo macnaha ay ku jirto macnaha daacadnimo ay ku jirto inaan u bixinno. Macnaha Soomaalida waxay tidhahde, waxay Soomaalida ku mahmaadaa, waxaa la yidhi hebelow buu yidhi, muwaafaqada maxay ku imaani? Muwaafaqada maxay ku imaani? Markaa cid mesh hadalka daaya. Muwaafaqada hebel waxay ku imaani, wuxuu yidhi hebelow, talada annaga hadda afar qoysaan nahay, maxay muwaafaqada ku imaani? Samatar baa curda. Hadda waxaad noogu dhiibteen Samatar baad u horumariseen, Cali baad ku xijiseen, Axmedaan had aniga ahay aan macnahi aad ugu xijiseen, Cumarna waa udame. Macnaha waa sida aan ku gelino lagga. Lagga yaa loo hormariyaa? Samatar baa geliyaa, waa curadkii. Ku-xigeenka waa Caligii, ku-xigeenka waa Axmed, lamarkii saddexaad, lamarkii afraad waa Cumar. Talada marka waxaa weeye way ku fiican tahay talada tuu Samatar dhahana ma aha, tuu Cali dhahana ma aha, tii Axmedna ma aha, tii Cumarna ma aha, waa tee tay wada dhahaan wey. War qaryo kasta, qaryo kasta oo aada khayr oo meel joogo waxaan ka codsanayaa sebin fidnaan joognaa, sebin waxaan joognaa ee runtii aan ninkii wax ka sayo ee runtii sebin aakhir eh, wixii aan arki jirnay, wixii wanaagga ahaa uu suulay, caqliga uu suulay, cilmiga uu suulay, Oo sabn aakhir sabn fidne. Qaryo kasta oo meel joogto waxaan aad uga codsanayaa in intay joogto muwaafaqa ay ka shaqeeyaan. Oo muwaafaqada maxay tahay? Hebelow, talada taad aday dhahdo maaha, taan anay dhaha maaha, waa taan wada dhahno. Aada Khayr tuu wada dhaho yay ku fiican tahay. War ma sidaa Aada Khayrow wax ka qabo miyaa jira? Aada Khayr intaasaan u dardaarmayaa, muwaafaqaan u dardaarmayaa, midnimaan u dardaarmayaa, wixii docokacada isjeceelna waan u dardaarmaya, wixii docokacada leh kulley dadka odayaasha waa la iska xantaa. Alla u naxariistee Ducaali baa wuxuu dhihi jiray ninkii rugcadaaday, waxaa la yidhi, "Ducaali ow, maxaa wax lagaaga sheegaa?" Wuxuu dhahay, "Nafba iguma jirteen," buu yidhi, "haddaan halahaas ila xamanayn." Kolley duqoyda waa la xamanayaaye, dembi dhaaf bay noo tahay, dembi dhaaf bay tahay. Ninkii waxaa la yidhi nin waxaas qaadayna caybdami, ninkii odayna waa la xamanaya, waan ognahay. Marka insha Allah annana taas dembi dhaaf annagana waan dadaalaynaa, kama ficil qaadanayna tolkeenna, waan dadaalayna. Laakiin waxaan ka baryaya Aada Khayr meesha uu joogaba in isjecel iyo midnimo iyo taladana afarta ay ka dhexaysa hebel wada dhihidaas inay muwaafaqada ka imaanay, horumarkana ka imaanay. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Tolkayga Aada Khayr Cusmaan Cabdulle meeshan iskugu imid, saqiir iyo kabiir iyo culimo iyo caamo iyo rag iyo bilcaan, aqoon-yahan, waxgarad, ugaasya, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annaga anoo ku hadlaya afkii Cumar Aada Khayr oo liigu dhiibay, liigu dambaysiyey Aada Khayr, waxoogaa Aada Khayr waan ka yar dib dhacnay, shaqaana ku maqnayn. Waxaan codsanaynaa cafin walaalada inaan gooska nagu qabanin. Intii hore meeshan ay sii joogeen inay Cumar Aada Khayr cafiyaan, ay u arka xumaan inay ku maqneen arkeen. Intaa kadib, middaa kadib, farriin yaraan wadaa rabaa in laga qabto. Shalay markaan soo baxay, Maxamed Subeero Bah iyo Boqorle ayaan uga imaaday Dhobley. Inaan soo gudbo waa ila xumaatay, waan ku laabmay. Waxaan idhi bannaankan waxay ka socotay Aada Khayr waa diidan shirk. Inaan u caddeeyo Aada Khayr shirk inuu diidaneen, uu arrin dhexdiisa ku soo xallinayo. Soomaaliya waxay dhihi jirtay, masaartii reerkeed oodo yaa reer walaal oodaa. Tii Aada Khayr oo kala daadsan, tii Maxamed Subeer in loo soo gudbi waaye, inta aynu ku maqan wax xumaanu ku maqno inaynan jirin, inaan u caddeeyo ayaan u soo maray. Intaasaan u sheegay. Intaa markaan u sheegayna waa aad bay u soo dhoweeyeen, salaan bay ii soo fareen. Waxaan lahaynaya Aada Khayr xumaan buu ku maqan yahay, guddi aad bixisiino kama maarantiine aad ka daba tagtaan. Haddii sidaa aad tahay waad mahadsantihiin 90%. Waa idin soo ducaynayna, ijaaba Allah idin waafajiyo, noo soo dhaqsada markaad howshiina dhamayso. Ilaahayna waa idinku kaalmaynaynaa inaan idin soo ducaynayna, Ilahay idin kulmay. Salaanta ayaa guddooma horta salaantaas. Maxamed Zubayr soo salaamay. Intaa ka bacdi waa la hadlay, anaa hadle keli looma hadlo, inta badneed waa la hadlay. Muwaafaqad iyo wanaaggana haddee waxay tahay nin walba wuu og yahay. Waxaan usoo noqonayaa kelimaadkaygii, kelimaadkaygiaan usoo noqonayaa. Waxaan leeyahay ogaas sida ogaasyada ay ku hadleen, bini aadan waxaa leeyahay carab iyo ilkaa isu dhow waa isqalaaf, waa isqoomaana. Wax yaroo laba ruux oo meel mada joogtoba isqoon iyo iskhalaaf wuu ka dhacaya. Marka sida ogaasyada ay yireen, shirkan waxaan u qabanayn guddi farsamo, waan soo dhawaynayaa, waana ii sheegeen sida ugu dhaqsi badanna meeshan anoo ka kacan guddiga farsamo inaan qabanno oo ragga asagee. Maxaa yeelay meeshan waxaan u imaanay duca iyo iscafin. Cafintana waxaa leeyahay laba ruux hadda wax iskugu hayan uurka, hadda sida camalkooda lama dul yeelay. Ilaahay wax wanaagsana kor ugu dul yeelaaye, wax wanaagsan ma la dul yeelo. Sida cafinta camalkeen loo dul yeelo, muraadkeena Ilahay usoo qiro. Guddiga in la qabto waan soo dhawaynayaa, waan ku raacsanahay. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay walaaladeenna Aad Khayr, nin horena wuu sheegay, nin dembaba. Soomaaliya waxay dhihi jirtay hal fare fool ma dhaqdo, nin keligii isku filnaan karo ma jiro. Aad Khayr iyo ummadoo dhanba midnimadaa wax lagu noqon karaa, midnimad ayaa wax lagu noqon karaa. Midnimad iyo walaalnimad walaalayaal aan ku dadaalno. Ani waan cusbahay, wax weyn oo had xog ogaalnimo kasii warramayo ma jiro. Soomaaliya waxay dhiheen nabigeena calayhi salaatu wasalaamu calaykum wuxuu yidhi, wax wada cuna aad isjeclaataane, run isu sheega is aamintiine. Inaan run isu sheegno, midnimadan aan qaadanay ay dhabtaa nala qaateen. Wabillahi tawfiiq. Anigan ii dhawey Ilahay inuu xilkaa Ilahay u asturo, halii duceeyo.
Aada Khayrow, waxaan u malaynayaa ninkii istaagaba faatixada waan maranayne. Allah noo aqbalo, midnimo Allah naga dhigo. Waxoogaa yar baan rabaa inay afarta qorima inaan ku dhufto. Farax weeye Aada Khayr siduu kale ahaa annaga baa arkayna markaan soo baxnay. Haddana saaka biyuu wada cabahay walaal way.
Waxaa yeelay isu imaashadaa yeeli. Dadka hadduu isu imaado oo uusan wax la isku kakaba uusan ahayn oo u wada dhashay, wuun heshiin. Ilaa wax la isku kakaba ma heshiinay. Aada khayr u wada dhashee, Allah ha mideeyo, Allah ha mideeyo. Intaa waxaa ii daba taal. Aada khayrow, in yaroo hadale wax yar raalli iga ahaada. Haddaan ku turanturoodana haliga raalli ahaado. Aada khayr wuxuu kala degan yahay Kenya iyo Soomaaliya. Maya, inta had inta aan ku fadhino nimanka Etoobiya had isma gaarino. Kuwa darba, kuwa darba, labadaa degma oo kala degannahay, meel kastaaba mas'uuliyiin bay leedahay. Inta mas'uuliyiin bay leedahay Aada Khayr oon ognahay oo xukunto oo taladii Aada Khayr ay ka go'do. Haggana mas'uuliyiin bay leedahay oo Aada Khayr ay ka go'do. Aada Khayr annagaa isku mid ka dhigayn, isku mid midko ma garad. Aada Khayr ma gudbayno. Waxaad yeelaysiin oo dardaaran naga eh haddaan odayaasha idiin imaana aan nahay, Aada Khayr, Aada Khayr oo mid ha aada. Mas'uuliyiinta ee odayaasha ee waxgaradka ee culummada ee haweenka dhulkan joogaanow, Ilaahay intaad ka yaabtin mid noqta. Annagana haddii Ilaahay yidhaah inaan fayoobaanno, ma isku daa walba waa fayoobeyna annaga. Maxaa soo har?
Waa maanta farxad weyn baa ii tahay in shir Aadakhayr Cusmaan Cabdulle uu leeyahay in lagu casumo oo ka hadal la ii dhaho. Waa wax fursad oo aad u qaali ah oon la heli karin. Horta waa idin salaamaya dhammaan. Oday Maxamed Suhiir baan ahay, Dhagaxley. Anigoo aqli ma leheen oo gaar ah tolkaygii ayagu caanusho Maxamed Suhiir waa maamba loo noqoy dhe. Waan uga mahad celinaa iyagana. Aadakhayr, saddex fariin baan idin fari. Tan koowaad waa in walaalnimada la muujiyaa oo dhab laga dhigaa. Tan labaad, Maxamed Suhiir waa walaalihiina, waa in lala xisaabtamaa, in aan la is uurin oon hoos la isugu baan aad rabaa. Sharaftiina iyo karaamadiina iyo waxtarkiina inaad muujisaan oo isagana sabata bixisaan, Subeerkaba inaad badbaadisaan baa ayaan rabaa inaan soo dhaweynaya. Sababtoo ah hadda shalay Xasan Cabdulaahi Muuse Maxamed Subeer oo kala daadsan buu soo maray, qalbigu u dejiyay. Xal waa lila soo hadlay, waaskiina wuu noo nasteexeeyey. Ma la qabtaan Aada Khayrka Dhagaxley iyo dadkiina Wajeer ka imaaday, kii Gaarsi, kii Nairobi, mise waad ka bedelantihiin? Haddii aadna sugaysaan waan la qabnaa baan. Wax boobka maa diidanaya. Waxaan wada dhahnaa noo wada dhahan, waxaad adlaan keli nooma dhahna. Waa laidin soo ducey, shirkiina waa idin soo duceynay. Sida asaga loo soo faray iyo anaa la ii faray. Walaalahayow, nin faas haysto qori mooyaa la yidhi. Siyaasisiintiinan naga faro dhudhuuban. Horta dadka waa inaad u samaysaan wixii lagu duuli lahaa, wax lala aad lahaa. Nin gacmo mara muxuu qabsan karaa? Farabixinka bilaab. Waa in sharci loo gooyaa, dadka la ogaadaa, laga warqabaa, kan jiran, kan caafimaadku u baahan, kan meelgeyd u baahan, kan tashiga iyo rayga ka soo socdo in lala qaato. Intaasaan idinkugu duceyna haddii Ilaah yidhaaho. Tolkiinna waa inaad ku jirtaan. Waad mahadsan tihiin. Maxamuud Cumar wuxuu haddaa ka dhawaajiyey hal meel bocoon baana tegi buuri, inta kale waa soo maray, dhegtaa ka wada riba tolka. Waa mahadsan yahay, khayr hala siiyo. Wiilka annaga uu ahaa hadduu dadkii soo booqtay, uu soo arkay deegaankoodii, noloshoodii, wax weyn oo guul bay ahayd. Hadalka baa badinaay. Talow, waxaan aad idinka codsanaya midnaba inaad muujisaan suldaamada waddanka oo uu u dambeeyo Xasan Cabdullaahi. Suldaamada waddanka xukumi jiray, la tashina way lahaan jireen. War tashiga sameeya, war shoor habeen sameeya, war midnimo ku dadaala, war yaan idinkala dhantaalin, war ra'yigiinna afar oo isku xiran oo ra'yigooda taagan, wallaahi wax mara inaan la arkayn. Tolka Maxamed Suweyn xataa talaba fiican baad siin kartaan. Aad u tashada. Shacabkan idin doortay wuxuu idinka sugayaa nolol wanaagsan. Kan Dhagaxle joogo iyo kan Wajeer joogo iyo kan Kismaayo joogo waa isku mid. Dadka halko waxaa ku dhawaaqaya in Cabdihugle waan hore waa kii lahayd maqlaysa Maxamed Suweyn kala loo tasho waay. Walaalayaal, waxaan idinku weydiinaya inaad isku tashataan oo talimo aad samaysaan. Wax allaale wixii dhibaato iyo dhib nagu keenayana laga fogaado.
Khayr Cusmaan ow, waa salaamantihiin. Aniga waxaa waaye hadal badan horta kuma hadli rabi. Horta muwaafaqa Allah na siiyo, muwaafaqa Allah na siiyo, abshirtana Allah na waafajiyo, inta xunna Allah naga xijaabo. Faatax. Waxaa waaye horta annaga qoyska oo Cumardaan aan ahayn, horta Aada Khayrka waa dhimle, horta nacafiya. Waa waxaan isku da'nay bal inaa gadaal aan isu yarreebno, inaana taweysiin ha fiirinayn, laakiin waana tawdelo, walaal baan qabnaa.
Nacafiya. Intaa waa intaa. Horta adduunka wax walba waa lagu xisaabtamaa. Wax walba waa lagu xisaabtamaa. Hadda meelaan ku jirnaa siday tahay fiiriya. Intaas Aadan Khayr oo imaatay, ninaan joodari ku saaxlin male, nin baa keenay. Ma maqash guryihii waxaan laba is arkiba male, laba is arki male. Nimco badan wey, Ilaahay baa keenay. Kolley nin unbaa kasoo teli oo keenay Aadan Khayr Cusmaan. Haddana isu imaashadiisii dad baa ka shaqeeyay. Horta khayr Allah siiyo dadkaasna u duceyno oo niskay bare. Intaa waa intaa. Waxaa waaye horta ismaqalka qaali wey, dadka inuu israaco, walaalnimada. Intaan waxaan u fadhinay Aadan Khayr, anaga waxoogaa meelahaas iyo qaxooti iyo waa ka madaxta dadbayni, laakiin xumaanta markaa maqalno culeysay nagu taha lagu sheekeysanayo. Horta dadka ehel wey, wuu wada dhashay, maqlaysiin. Horta waxaan leeyahay inta odayaal ee oo hadda sanadan afartaa oday afar isku xiran noqta oo Aadan Khayr waxa san ku toosinay. Marka waxaa waaye niman yahow, horta lagu hayaa la isqabanin. Nin baa nin walba niyaad wey. Ninkii waxaan keeno, nin walba horta meel buu ka shaqeeyaa adduunka mogta. Nin dukaan buu yaqaan, nin dhigeelo u yaqaan, nin heblow. Laakiin nin baa magaalada kugu hormari, waxaad ihi lugaa qabo suu u geliyahay meesha. Horta lugaha yaa la isqabanin, lugaha yaa la isqabanin. Ninkii waxaan sameeyey haddana socdo, haddana walaalayaalow, Aadan Khayrow, anna indhahaana isbidiye, ininkana igu larbanaana, anna waan ii hor ordiye. Wax ka fiican ma jira, ogaada. Horta la ismaqlo waa waxa wanaagsan. Ninkaadoo dhisan kuu talinay, meel walba ka soo jeedo, wax ka fiican ma leh.
Shirkan aynu isugu nimid, kii midho dhala Allaha ka dhigo, kii lagu khayro Aadan Khayr isku raaca Allaha ka dhigo, kii wixii cudurahee ku jira ku baxa Allah inaga dhigo, ruuxii buka kulli ku caafimaada Allah inooga dhigo, ruuxii meel dheer jira ku inoogu yimaada Allah ka dhigo. Faatixa. Walaalayaal, anugu horta maanta aad baan u faraxsanahay runtii. Kolkaan aad u faraxsanahayna hadalku wuu iga fakadaa. Hadday hadalku ila yar waxooga ama aan ka fakado, hallay cafiyo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, horta weli ma arag afarta bahood ee Aadan Khayr Cismaan meelay isugu yimaadeen oo afartoodii ugaas fadhido oo shir noocan oo kale ah lagu haya. Hadda muddaan joogay, weli ma arag. Taasaa maanta waxay tahay farxad aad u weyn, farxad aad u weyn taasaa. Waxaa kaloo farxad labaada kuwa dadka inoogu xiga ee Maxamed Subeerba ha ahaatee, shirkan maanta ah meelo fara badan baa laga hadalhayaa. Aadan Khayr Cismaan maanta inuu halkan fadhiyo waa la ogyahay, meelay joogaan dal iyo dibad waa la ogyahay. Runtii taasina waa farxad weyn, taasina waa farxad weyn. Walaalayaal, waxaan doonayaa in horta si dhaba la isu cafiyo oo nin kasta oo calooshiisa wax ku jira Ilaahay subxaan qaadir ee beddel khayr qaba siinhaya uu calooshiisa saafi ka dhigo, oo aynaan angad balaay bay tidhaahaa Axmaaradu, wixii afka laga yidhaaho aan la fulinin. Haa, angad balay mise taangad balay bay ahayd. Inaan taangad balay la isdhihin oo ruuxu isagoo caloosha wax ku haysta uusan iska aamusina, farxadda iyo haddii Ilaahay yidhaaho cafisku inuu mid dhaba noqdo, taa iyadana waan soo dhoweyn. Waxaa kaloon ku darayaa, waa alxamdulilah maanta afartii ugaasee kurka ahaydee aynu doorannay hadday inoo joogaan. Afartii ugaas waxaan ka rabnaa nin kasta oo Aadan Khayr ahoo wax sheeganaya, meeshuu dooni ha jiree, guddi ay iyagu ku jiraanay ku kalsoon yihiin intay qabtaan inay xal ka gaadhaan oo ayna arrintaa iyadoo la buka meesha kaga tegin. Taana waan rabaa. Ta kale, Aadan Khayr Cismaanow, haddii uusan horta ninku lahayn nin siyaasi ah, qoyskii aan lahayn oo aan nin madaxa lahayn oo minjasiman ahoo isla socdo uun, horta waxba noqon mahayo, meel la gaadhi mahayo. Ogaada, meel walba waa lagaga tegi.
Shirkan wafuudda joogto, gabdho, wiilal, dhallinyaro, odayaal, siyaasiyiin, oqaal, Nin walba maqaamkuu leeyahan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhahaa anaa haray looma hadlo. Intay odayaday adeeradaydahayd yaa hada warka dhammeeyey. Siyaasiyiintii walaalkay Oomaar wuu u horreeyey, hadalku wuu dhammaaday. Keliyata waxaan ku darsanayaa Cusmaan Cabdulle waa beesha cadadka ee firiqta Ilaahay siiyey. Muddo badanna saaxiga laga maqnaa, balse Ilaahay baa mahad leh. Saaxiga Kenya waan ku soo noqonnay oo walaalkeen baa maqaam sare ka gaaray. Bini aadamkuna maalinna wuu imaadaa siyaasadda, maalinna wuu ka tagaa, laakiin qofku inuu caajiso ma aha. Doctor Maxamed waxaan leeyahay ha caajisin, horay u soco, beesha waa beeshaadii. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku barakeeyo.
Raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aadan Khayr Cismaan waa idin salaamay. Sida loo faraxsan yahay ee maanta loo wada faraxsan, anoo faraxsanahay sida loo faraxsan yahay. Waxaan jeclahay maanta waxaan faraxsan meesha inuu fadhiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Farxaddaasaan kala qayb gelayaa, waanan aad baan u faraxsanahay, weli usii farx badnaan u malaynayaa, maadaama aan markii horeba ee la sheegayba aan anugu kolka horeba aan soo dhoweeyey. Waan faraxsanahay maanta maadaama la isu wada yimid. 7 beriba aan macnaha joogno, waqtigu haynagu dheeraado. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii soo shirkan noo soo qalqaaliyey, dadkii maxaan ku dhahdaayey waqtiga ku bixiyey, dadkii xoolaha ku bixiyey, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waa arrin diiniya dadka in la isugu yeedho oo dadka walaalaha ay wada hadlaan oo la iscafiyo oo la tashado. Waxaan aaminsanahay diini tahay oo ajir laga helay aan aaminsanahay. Intaa kadib, Aadan Khayr Cusmaanow, soo dhowaada shirkan qiimaha badan ee taariikhiga ah ee afarteen ugaas ay fadhiyaan, ee aad wada sheegteen, afarteen ugaas ee Soomaaliya iyo Kenya lagu xukumay iyo Ugaas Cabdiraxmaan Bilow iyo wixii nabadoon ahaa. Waxaan jeclahay maanta inaan wada idin lahaan jeclahay inteenni badnayd waxgaradkeennu idil labeentii Aadan Khayr Cismaan way fadhidaan maanta, saan aaminsanahay. Waxaan leenahay maanta meeshaad u jihaysaan buu Aadan Khayr u dhaqaaqi, meel alla meeshaad hadda u jihaysaan iyo Aadan Khayr u dhaqaaqi. Waxaan leenahay nin walowba sidaa hadal horta wuu dhammaaday ee de waxaan waa iska lufanayaaye, dadka hadalka waa la soo dhameeyey. Maxaan ku dhahdaaye, nin walowba waxaa keliya lagaa rabaa waxaa la sheegahayo, waxa la isku waaninayo, aqligaa la sheegahayo, qof walowba inaad wax ka qaadato. Laba arrimood bes aan raba inaan ka hadlo anugu, Aadan Khayr Cusmaanow, oon haddaynu iska dayno aynu isla soconayno. Kow, hebel baa waxaa soo fikiray mana ogeyn anugu, aan ka tanaasullo. Wuxuu ma xun yahay masuusan yahay dhe horta. Hadduu qofkan shirbo, hebel baa shir soo qabtay, shirka hebel baa soo qalqaaliyey, mana ogi aniga, waan baabi'ini, aan ka tanaasullo. Ta labaad, xiniinyaha aan isu leenahay innaga dhexdeenna aan hoos dhigno, ficilka dhexdeenna aan hoos dhigno. Haddaan wax kugu bi'iyo adigoo og inayna kala maarmaynin, adigoo og waxaan isu nahay, adigoo og haddaad aniga wax igu hadlaysa ama ila ficiltanto xumaanta ka iman karta, sidaa xaajadaas sidaa ku xalli. Waayo haddii aan xumaan kugu sameeyo ood halka u dambaysa iigu istaagto ood maxaa tidhahdaa xumaanta xumaan ku xalliso, maxaa ka soo bixi meeshii horta? Waxaa ka soo bixi isla baaba'no, labadeenna isla baaba'no, cadowgeenna uu kor soo kaco. Intaan kala maqannahay, intaan labadeennu kala maqannahay, labadeennu haddaan isku dhacno maanta, laba shaqs ka soo qaad, intaan kala maqannahay waxbaa inaga dhacaya. Inta aan kala maqannahay een labadeennu wax isu hayno waxbaa inaga dhacaya. Inta aan mid nahay een labadeennu isla soconnana waxaa weeyaan waxbaa inoo hagaagaya. Ilma aryaalo, waxaan jecel annaga oon mar walbaba aan isku aan dhahnaa midnimada waan jecel lahay, laakiin midnimadeennaas waxay u baahan tahay ilaalin, af keliya inaan laga dhihin ay u baahan tahay. Waxa maanta laga hadlay inta badan 90% waa midnimo. Aan ficilka dhexdeena aan yarayno, ficilka aan dhexdiisa aan yarayno. Rag isku qaybay, rag isku rag maxaa la rag isku qaybay, rag kuma qayban ma rag iskama celiyaan. Haddaan anna waxaynu isu yeelanno, waxaa dhici inaan dadka aan la noolahay aan hoos ka noqonno. Wixii is maxaan ku dhahdaay aan suraynin alla heshiisiiyo. Dadkan isma hurayaan. Maanta Aadan Khayr baan wada taagannahay. Hadduu midkaan meel istaago wuxuun baa inaga sii dhacaya. Ilmaha reyaalow, aan isku dayno inaan ficilka dhexdeena yarayn. Anigu aad iyo aad waxaan u naxaa markaan arko laba nin oo isku reera oo isu ficiltamaysood moodid inay maxaan ku dhahday kala dhaqaaqayaan. Mana kala dhaqaaqayaan, berito ka maalin waa ismudan yihiin. Haddii dhacaan oo maanta ay macnaha ay wax noqon waayaan, iyagu hadday wax noqon waayaanna kabaha lagula tumanaya. Marka hadalka waa sida uu sheegay Suldaano, qofku markuu faraxsan yahay hadalka in badan baa iga boodbooday. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Hortay hadlay oo qiimo badan, maasha Allah. Wax hadaloo dhimano hadda aan garanayo oo dib aan ugu noqonayo ma laha. Waa microphone baan qaadi haynin haddee.
Waaba intaas. Walaalayaal, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Rag iga aqli badan baa in badan hadlay. Wax hadaloo dhiman ma laha, wax goobaabinoo dhiman ma laha, wax tilmaam oo dhiman ma laha. Wax walbo waa laga hadlay, si quruxsan baa looga jawaabay, si quruxsan baa loo tilmaamay. Waan la faraxsannahay, waan qaadanay. Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan leeyahay marka insha Allahu wax yar aniga waxaan kaga yarduwayaa cidda ay wada martay wanaagga waa la wada maray, sax waaye. Wax yar nimayahow, waxaad muddaa mudooyin badan baan joognay inta. Waxaad muddaa annaga reerka markuu baadiyahan guuri jirnay, baadiyaha markuu guuro ninka sahmiya cidda horumara, meeshii la degaayo iyo ninka sahmiyaa soo arkaa oo ciddeed meel dejiya. Hadduusan ninkaa salaadii hore hor ka kicin uu reerkaa horumarin, reerka inta badan wuu dhumi. Hadduu laakiin ninkaa qaybta hore uu hormaro, qaybta dambe way soo raacdaa oo raadkii bay raacayo, ma lagama wareerayo. Nimahu annaga waxaa malaysaa dadaal badan wuu jiraa, rag badan oo qiimo badan waa jiraan, laakiin shicibkeennan hoose Aadan Kheyr waa midaysan yahay. Aadan Kheyr midow maanta dhan midow baa lagu celcelinaya. Aadan Kheyr shicibkiisu waa midaysan yahay, waa fiican yahay, laakiin waxaad muddaa hordhaanta inta badan dad hagaajiya waa jir, aad bay u buuxaan, laakiin dad hadda kaatakaata dhexdanta taaganna waa jiraan. Annagan ma sano walba markii waxoogaa uu jiro siyaasad iyo waxoogaa ay jirto, inta badan dhexdaan ka dhudhunnaa, dhexdaan ka dhudhunnaa. Waxbaa jiraa misku macnaha dadka sahankeenna hor macnaha usha aad dhulka uguma jiido si suul iskugu raaco. Marka nimayo inahaasna inaga hagaajiya. Meelahaas baan aad iyo aad baan maaragtay arrimahaas midda aan hadalka weliba aad meesha aan dareemayo cid inuu waxoogaa ka jiro, ani meeshaas waaye. Aan qeyr raggal arrimaha loo xilsaarayo, sida hadda farabixinaa la dhahay, meel hebel baa waxaa la dhahay kibaandhaha la gooyaa la dhahay, waxaa la dhahay meeshaa waxaas ha laga hagaajiyey, cidda meeshaasaa ha loo habeeyo. Rag baa loo diraa, ragga loo diro, raggii soo diray siduu u shaqeynay inay u shaqaynin baa dhacdaa. Xaqiiq dadkuma godaayo ugu hadda waan arrin aan rabo waaye, isbaare inay in nagala qaado aan rabo waaye, aad bay noo dhibtaa.